Waxaad ku soo dhowaataan warkii Wehelka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirkii uu ku baaqay madaxweynihii xilka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu waday in maalinta berita uu ka furmo caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaad maqli doontaan hadduu Eebbe idmo xogihii ugu dambeeyey iyo sida dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka ay dadaal ugu jiraan inay doorasho ay ka dhacdo guud ahaan dalka Soomaaliya oo heshiis lagu wada yahay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shir lagu wado in maanta magaalada Baydhabo ay ku yeeshaan xubno kala matalaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo muranka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ismarwaaga u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ku aadan halka lagu qabanayo shirka. Xogo iyo falanqeyn ku saabsan arrimahaasi ayaad ku daawan doontaan warkeena. Dowladda federaalk Soomaaliya oo qeybo ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho ku xirtay dhagaxaan xilli magaalada Muqdisho ay kusii kordheen qaraxyada ka dhacaya islamarkaana lagu dhibaateynayo dadka shacabka. Kumaandooska Soomaaliya oo qabtay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonaya in la soo geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si loogu dhibaateeyo shacabka reer Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarow warkeena Wehelka TV. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Dhowaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay shir looga hadlayay khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo lagu qabanayo 15-ka bishan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ha yeeshee aan ilaa iyo hadda la isku raacin halka uu shirkaasi muhiimka lagu qaban lahaa, maadaama Puntland iyadana ay ku baaqday in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maalinta berito oo Isniin ah ayaa loo asteeyey qabsoomidda shirkaasi, balse uusan u muuqan ifafaallo uu shirkaasi uu ku furmayo, maadaama weli si rasmi ah laisugu raacin halka uu ka dhacayo. Shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray 14 xubnood oo ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo maanta halkaasi shir ku yeelanayo. Xubnaha guddigan ayaa shirkooda waxay uga wada hadli doonaan sida uu dhici lahaa shirka madasha wadatashiga madaxda dowladda, ajandayaasha looga hadlayo, goobta sida rasmiga loogu qabanayo, inkastoo weli dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkeysanayso in lagu qabto caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkan uu dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid aan ku qabsoomi doonin wakhtigii loogu talagalay, waxaana warbixinta laga sugayaa guddiga shirka ku yeelanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa ku heshiin waayey hanaanka loo hirgelinayo heshiiskii ay ka gaareen doorashooyinka Soomaaliya, waxayna dhowaan kusoo kala tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haddaba caqabada koowaad waxay ka taagan tahay halka lagu qabanayo shirka xiga kii fishilka kusoo dhammaaday ee Dhuusamareeb 4. Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayuu midka midka kale ku riixayaa gogosha shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo ma dooniyey in talada doorashada ay dhaafto isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay doonayaan in shirka heshiiska lagu gaariyo doorashada la ballaariyo oo lagu soo daro dhinacyo kala duwan oo saamileyda siyaasadda sida musharaxiinta, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka haatan dhexdhexaad ka ah arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhagaxaan dhigtay bartamaha isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah goob aad u mashquul badan. Gaadiidka isticmaala wadada Maka al Mukarama ayaa toos ugu gudbi kara isgoyska Dabka isagoo aan u leexan karin dhanka isgoyska Bakaaraha ama dhanka kale ee xarunta degmada Waaberi haddii uusan socon seedka kale ee xiga. Inta badan isgoyska Dabka ayaa ah mid mashquul badan oo marar kasta gawaarida ay isku xirmaan, iyadoo ay joogaan ciidamo taraafik ah oo kala haga gaadiidka intii ay awoodaan. Tallaabadan lagu xiray wadada muhiimka ayaa imaaneysa iyadoo shalay gaari qarax sida uu xoog ku dhaafay bar koontaroolo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn isgoyska Dabka, kaasi oo qarxay inta uusan gaarin bar koontarool oo ku taala Sayidka, kadib markii ay rasaas ay ku fureen ciidamada halkaasi joogay.
Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidaan oo kale dhagxaan ugu jartay Isgoyska Soobe oo mar uu ka dhacay qaraxii ugu weynaa abid Soomaaliya ka dhaca, kaasi oo galaaftay nolosha dad badani. Ciidamada kumaandoska Soomaaliya ee Danab ayaa gacanta ku dhigay gaari la sheegay inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Nooca gaariga lagu soo raray qaraxa ayaa lagu sheegay Homey, waxaana lagu qabtay tuulada Cadcadey oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Danab ayaa howlgalkan sameeyey kadib markii lagu soo wargeliyey in Al-Shabaab ay halkaasi ay ku rakabayaan gaari qaraxa, waxaana ay u suurta gashay inay gacanta ay kusoo dhigaan isagoo aan qarxin. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in gaarigan la qabtay uu ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, inkastoo aan la shaacin bartilmaameedkiisa rasmiga. Waxayna tilmaameen in gaarigan muddada la diyaarinayay islamarkaana la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Saraakiisha u hadashay Danab waxay sheegeen in shacabka ku nool deegaanka lagu diyaarinayay gaarigan qaraxa ee Cadcadey ay kusoo wargeliyeen. Inta badan qaraxyada ku rakiban gaadiidka ee Al-Shabaab ee weerarada ugu geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu soo rakibaa gobolada Shabeellooyinka ee waqooyiga iyo koonfurta ka xiga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa 5 maalmood kadib soo afmeeray dacwadii Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, waday. Go-aankii ugu dambeeyey waxa uu noqday in Donald Trump uusan wax lug ku lahayn weerarkii bishii hore lagu qaaday Aqalka Koongareeska Mareykanka. Donald Trump ayaa mar kale ka guuleystay xisbiga Dimuqraadiga dacwadii ay la damacsanaayeen kadib markii ay si weyn u garab istaageen xubno xisbigiisa Jamhuuriga ka mid ah. Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ayaa qoraal uu soo saaray ugu dabaaldegay in dacwadaasi lagu waayay, isagoo cambaareeyey xisbiga Dimuqraadiga. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay saddex haween oo waa berigii hore ee saaki lagu dilay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska Booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in Booliiska Soomaaliyeed uu baaritaan kala duwan uu ka wado dil loo geystay saddex haween oo laba ka mid ay ahaayeen xaamilo la sheegay in dilkooda loo adeegsaday rasaas. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyey falkaasi ay ahaayeen xubno la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana haatan booliiska dowladda uu baaritaan uu ku wado dilkaasi ka dhacay degmada Daynile. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay kusoo warmayaan in meydadka saaki dadkaasi lagu arkay waaxda Kurdamac ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana la aqoonsan waayey waxay ahaayeen dumarka la dilay. Habeen ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale meydadka afar qof oo rag ah islamarkaana la dilay lasoo dhigay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo dadka deegaanka falkaasi uu ku noqday mid argagax ku abuuray. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii Wehelka TV. Intaan ku kulmayno war sidan oo kale ah, sidaas amaana Allah.